Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijhuraadkan idinku soo maqanna, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya G7 iyo sidoo kaleba Midowga Yurub waxa ay joojiyeen in ay fiisa siiyaan muwaadiniinta Ruushka. Haddaba arrintan waxa ay naxdin ku noqonaysaa Moscow. Falaqin ayaynu daawadayaal ku sameyn doonaa. Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, maxaa u qorshaysan kadib warkan kasoo yeeray Midowga Yurub iyo sidoo kaleba dalalka toddobada ah ee ku Midoobay gaashaanbuurta G7? Falaqin ayaynu daawadayaal ku sameyn doonaa. Isbahaysiga G7 iyo sidoo kaleba Midowga Yurub maxay uga gol leeyihiin in ay fiisaha ka xayiraan muwaadiniinta Ruushka u dhashay? Falaqayn ayaynu daawadayaal ku sameyn doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine waa uu booriyey tallaabooyinkan ay qaadeen Midowga Yurub iyo sidoo kaleba G7. Ukraine maxay faa'iide ah oo ay ka heli kartaa arrintan? Ruushkana maxay u dhibi kartaa oo khasaare ah? Faaqidaad iyo sidoo kaleba falaqayn ayaynu gelin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal, dagaalka Ukraine halka uu marayo iyo sidoo kaleba saacadihii lasoo dhaafay labada ciidan ee u dagaalamaya labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka gantaalada isweedaarsadeen ayaa barnaamijkeena, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furaga malaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodka adiyo la jaanqaadka aada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka ah. Markaana daawade saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay aynu ku bilowno. Wadamada reer galbeedka ayaa ilaa iyo hadda waxay wadaan cunaqabateenada ay saarayaan Ruushka si uu u joojiyo dagaalka Ukraine, ayayna uga gol leeyihiin cunaqabateenadaas. Waxaa la soo warinayaa haatan in wadamo fara badan ay qorsheynayaan sidii ay dhabarjibin culusi ugu sameyn lahaayeen Moscow Vladimir Putin howlgalkiisa militari ee gaarka ah ee uu ku qaaday Ukraine ay u niyad jebin lahaayeen. Dhibaatada iyo sidoo kaleba marxaladda dagaal oo aada culus ayaa waxa ay kalifaysaa in cunaqabateenno isdaba tixan oo isdaba yaal weliba xanuun leh lagu soo rogo waddankani Ruushka oo ilaa iyo hadda kusii madax adeegaya dagaalka uu ka wado gudaha waddanka Ukraine. Magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Ukraine ayay ka dhex dagaalamayaan ciidamada waddanka Ruushka. Ilaa iyo haddana ma jirto wax dadaalo ah oo wado hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo uu colaada tani kusoo afjari karo, islamarkaana uu ciidamadiisa dib ula soo bixi karo Ukraine, isagoo keenaya halkii uu markii hore ka qaaday ee Moscow oo ah caasimada waddanka Ruushka. Hogaamiyaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid arrintani walaac xoogani ay ku hayso dagaalada ka soconaya dalkiisa, kuma riyaaqsana habka ay u soconayaan. Waxa uuna doonayaa in Moscow lagu soo rogo cunaqabateenno ka xanuun badan kuwii hore ay ugu soo rogeen wadamada reer galbeedka. Volodymyr Zelensky ayaana tani waxa uga gol leeyahay in Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, uu joojiyo colaada adag ee uu ka wado gudaha waddanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky qadka taleefanka ayuu kula xiriirayaa wadamo fara badan oo qaaradda Yurub ku yaala, islamarkaana ka qayb qaadan kara sidii lagu joojin lahaa xasarada ka dhex oogan labadan wadan ee Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Marxaladan taagan iyo sidoo kaleba mashaqadan ilaa iyo hadda ka dhex xaluulsan gudaha waddanka Ukraine ayaa waxay u baahan tahay xal. Wadamo fara badan oo reer galbeedna waa ay ka cagajiidayaan sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen labadan wadan ee dagaalka isku haya. Baadariyaashii wax dhexdhexaadin jiray ayaa sidoo kale waxay yihiin kuwa aanan arrinta tani soo faragelinayn, waxa ayna labada wadan yihiin kuwa liisku eeganayo oo dagaalkooduba markaasiba sheeda sare laga fiirinayo. Hadda waxaa soo baxay war weyn oo sheegaya in fiisaha laga mamnuucay muwaadiniinta Ruushka uu dhashay. Tallaabadanna waxaa soo rogay Midowga Yurub iyo sidoo kaleba wadamada toddobada gaaraya ee markaasiba ku bahoobay isbahaysiga la yidhaahdo G7. Waxa ay markaasiba uga dan leeyihiin in Vladimir Putin ay cadaadis ku saaraan sidii uu u joojin lahaa xasaradda, islamarkaasna uu ciidamada Ruushka kala soo bixi lahaa Ukraine, si ugu dambeyn dhibaatada taagan xal loogu helo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine ayaa ku booriyey Midowga Yurub iyo sidoo kaleba dalalka G7 inay joojiyaan fiisa ay siiyaan muwaadiniinta Ruushka u dhashay, isagoo ku sababeeyey wax uu sheegay in ay taageerayaan duulaanka Ukraine. Ruushka ayaa si weyn u taageersan dagaalka Ukraine. Waa in laga xayuubiyaa xaqa ay uga gudbaan xuduudaha caalamiga ah ilaa ay ka bartaan ixtiraamkooda, ayuu Dmytro Kuleba kusoo qoray bartiisa Twitterka. Dmytro Kuleba waana wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine. Codsigiisa ayaa uu ku celceliyey baaq uu horey u jeediyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ahaa in wadamada reer galbeedka ay ku qasbaan in ay hal sano ka mamnuucaan safarka Ruushka, ayuuna sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine aada ugu nuuxnuuxsaday oo markaasiba aada ugu celceliyey, isaga oo sidoo kale sheegay in ay tahay in ay ku noolaadaan adduunkooda ilaa ay ka bedelayaan falsafadooda. Dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ka dhex ogan, Ukraine iyo Ruushku labaduba waxay adeegsanayaan falsafado dagaal, balse waa lagu kala khibrad badan yahay habdagaalgelinta ciidamada markii la eego. Volodymyr Zelenskina falaqeeyayaasha taxliiliya dagaalkan waxayba sheegayaan in uu markaasiba ahaa nin majaajiliista ah oo dadka ka qoslisiiya, weliba farxad siiya, oo xilli kasta goobaha masraxyada usoo istaagi jiray majaajilo. Ninkan ma laha khibrad dagaal, ciidamadiisa Ukraine-na ma dagaalgelin karo, ayay leeyihiin dadka faaqida siyaasadda u dhexeysa labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Dagaalka muddo 6 bilood ah ayuu halkaasi kasii soconaya, ilaa iyo haddana ma jirto wax xabad joojin ah oo laga dhex bilaabo labada dhinac. Duqeymo mooye wax kale oo soo cusboonaaday ma jiraan, inkastoo duqeymaha oo markii hore ay jireen, walow inkasta oo ay kasii dardarayaan saacadba saacadda kasii dambeysa. Ciidamada waddanka Ruushka si aan loo aaba yeelin ayay gantaalo ugu garaacayaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Bariga dalkaasi Ukraine ayay hadda duqeymaha inta ugu badan kasii soconayaan, waxaana markaasiba duqeymuhu ay yihiin kuwo markaasiba aan kala joogsi lahayn oo lagu bartilmaameedsanayo dad shacab ah, muwaadiniin ah, u dhashay waddanka Ukraine ah, waxba galabsan, biramageedaha maata. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dadkan u doodaya, waxa uuna leeyahay: aaway, halkee ayay ka baxeen hay-adihii xuquuqul insaanka ee arrintan markaasiba aada ula falgeli jiray, isla markaana la xisaabtami jiray dadka ku kaca faldambiyeedyadaas? Vladimir Putin isaga waa uu ku riyaaqayaa, waana uu ku ildogsadayaa. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordhase barnaamijyadeena xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Fragan Balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Sidoo kale daawade, waxaad ka aragti dhiiban kartaa qodobka taabanaya sida aad u aragto in markaasiba wadamada G7 iyo sidoo kaleba Midowga Yurub ee xanibaad dhanka viisaha kusoo rogaa muwaadiniinta u dhashay wadanka Ruushka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.